Wadahadal baan diyaar u nahay. War wixii wax qabow aan is aragno, diyaar baan nahay. Waxaa la yidhahdaa madaxweynuhu albaabadiisa waa xiran yahay. Albaabkayga ma xirno, waa kaa dadka halkaa la fadhiyey. Meel kastana waa ugu tegayaa. Haddii la rabo xerada lilaan ugu tegaya haddii la xilka. Haddaan anigu madaxweyne yahay, xisbiga ka ahay, waxaan diyaar u nahay tartan shariifa inaan galno. Wax doorasho qof iyo codoo ka sokaysa oo hadda aan diyaar u nahay ma jirto. Sharcigana waa noo ogol yahay, annaguna diyaar baa u nahay. Cid kastoo nala tartamaysana waa soo dhoweynaynaa. Xisbiyadii qayb baa joogta, inta maqalna way maqlaysaa. Waxaan qabaa miiska wadahadalka cidda xisbiyada hadda xisbiyada madaxda ka ah ku jirta iyo cidda aan hadda xisbiyada ku jirin ee doonaysa in ay maaragtay tartanka ka qayb gasho, wadahadal baan diyaar u nahay. War wixii
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa lahaantiinba, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa Dani oo ka hadlay arrimo xasaasi ah iyo sidoo kale doorashada, oo sheegay run ahaantii inay u furan yihiin albaabadiisa, uuna soo dhoweynayo. Teeda kalena uu ku daray in doorasho qof iyo coda la aadi doono, qof walbana uu codkiisa iyo sidoo kale waxa uu ku helo uu ku noqon doono madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Balse waxaan rabaa muuqaalkaas inaan kusoo qaato, idinkuna aad igula daawataan iyo aragtidiina inaad kusoo bandhigtaan qeybta hoose commentiga. Soo dhawaada. Marka haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee channelka, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkana ilaa garey si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka waa markii ugu horreysay uu Dani, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, uu ka hadlo arrinta ah doorashada iyo sidoo kale in lagu eedeeyey in Dani uusan rabinba in lala hadlo ama sidoo kale wadahadal lala sameeyo, balse hadda uu sheegay in wadahadal uu diyaar u yahay, uuna sheegay inay u furan yihiin albaabadiisa. Bal marka hore waxaan rabaa muuqaal arrintaas ku saabsan inaad ila daawataan. Bal marka hore aan isla daawano.
Wadahadal baan diyaar u nahay. War wixii wax qabow aan is aragno, diyaar baan nahay. Waxaa la yidhahdaa madaxweynuhu albaabadiisa waa xiran yahay. Albaabkayga ma xirno, waa kaa dadka halkaa la fadhiyey. Meel kastana waa ugu tegayaa. Haddii la rabo xerada lilaan ugu tegaya haddii la xilka. Haddaan anigu madaxweyne yahay, xisbiga ka ahay, waxaan diyaar u nahay tartan shariifa inaan galno. Wax doorasho qof iyo codoo ka sokaysa oo hadda aan diyaar u nahay ma jirto. Sharcigana waa noo ogol yahay, annaguna diyaar baa u nahay. Cid kastoo nala tartamaysana waa soo dhoweynaynaa. Xisbiyadii qayb baa joogta, inta maqalna way maqlaysaa. Waxaan qabaa miiska wadahadalka cidda xisbiyada hadda xisbiyada madaxda ka ah ku jirta iyo cidda aan hadda xisbiyada ku jirin ee doonaysa in ay maaragtay tartanka ka qayb gasho, wadahadal baan diyaar u nahay. War wixii wax qabow aan is aragno, diyaar baan nahay. Waxaa la yidhahdaa madaxweynuhu albaabadiisa waa xiran yahay. Albaabkayga ma xirno, waa kaa dadka halkaa la fadhiyey. Meel kastana waa ugu tegayaa. Haddii la rabo xerada lilaan ugu tegaya haddii la xilka. Dalka nabad ha loo daayo, dalka dimuqraadiyad ha loo daayo, dowladnimadana aan wada difaacano. Waxaan rabaa halka inaan farriin ugu daro dadkeenna sida kale wax ugu muuqdeen oo labada qaybood ah. Wixii ciidan ahaa waxaan halka uga baaqayaa inaan dowladdu ay cafis u fidiso, uu Jenaraal Jimcaale u weyn yahay. Waxaan kaloo halka baaq uga darayaa nimanka siyaasiyiinta ee dowladda hadda ka aragti duwan inay miiska nala soo fadhiistaanoo wixii sharci ah iyo caqligana diyaar baa una inaan kala hadalno. Dadka iyo dalku waa naga dhexeeyaa, ra'yiga waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin dad isxabadayn kara ma nihin. Wixii ra'yi duwan waxaan rabnaa inaad idinkiinna halka fadhiya oo cuqaasha iyo waxgaradka isugu jiro inaad noo garnaqdaan, oo haddaan gar daran nahayna tidhahdaan, "War dowladda waa gar darantiina, maanta jooga." Haddaan gar leennahayna garteenna na siisaan. Haddii la gartamo, gari laba nin kama wada qoslisaa la yidhi. Hadda cid baa horta garta qaadanaysa. Haddii gartana laga qaato, annagu hanii'an baan odhanaynaa, laakiin haddaan gar leennahay.
Walaalahan waxaan ka rajaynaynaa inay garteena noo oggolaadaan. Waxa aan saa u leeyahay, waxaan matalaynaa annaga bulshada, mas-uuliyaddii dadkaan haynaa, sharci iyo xeer baa noolagu dhiibay. Dareenkooda maalin walba hadlayaan fahmaynaa. Waxa aan rabno ma aha shaksi iyo xukuumad. Waxaan u rabno, waxaan rabnaa waxa bulshaduna doonayso, dalkana sharcigiisa iyo qawaaniintiisa ku dhigan.
Bal dhegeystow, waad soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Ra'yiga ay qaybta hoose ee comment kusoo xariiq. Intaas ayaa kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamid ahna, waxayna kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabad.